Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii markastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkii Wardaada. Waxaan leenahay soo dhawaada, aad aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad YouTube-ka subscribe saara, muuqaalka laftiisa like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtiina isku dayna xag hoose nugu rabtaan. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa soomaan gelin YouTube-ka. Shalay soo dhaweyntii Liibaan Cali Masaruli Cato ayaan soo geliyey. Dabcan muuqaalkaasi intaan filayey muu gaadhin iyo indhow toona waad ka seexateen, soo meedaan garan. Dib u taga, soo daawada, like soo saara, comment caafimaad qabana ka soo bixiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sababta oo ah kolley runtii anigu hore dadku umaan soo dhaweyn jirin, weligay yaallaha qof sooma dhaweyn, laakiinse shalay toole saan labada u baxay cadceedda u taagnaa waan yaabay, soo meedaan garan. Wallaahi bilaahi iyo tolaahi, shaloo dhan dadku way la yaabanaayeen. Meel baan iska hoos fadhiyey, waxay igu lahayn dadka wardow adigu ma dhex gashid, waa yaacad ugu dhex geli weyday. Marka kolley runtii waa isqasbay, dabadeed iga eridee dadka soo dhaweey baad igu tirahayn, waan soo eriyey. Dee iga garbaxo muuqaalka daawada, ma hadalun baa lawadi, soo meedaan garan. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Taas waa iga kaftan. Runtii si ballaadhan baa loo soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Muuqaal gaaraan ka diyaarin doonaa, laakiin mawduuca mawduuc ka gedisan maan rabaa inaan ka wada hadlano. Sida thumbnailka iyo titleka aad ka soo aragteen. Sorry, aad iyo aad baan uga xumahay haddii aad muuqaalkan uu soo gaadho like saar weydo. Waxaan kugu qiyaasaa anuu garanba maayo de, soo maad garan. Xaasid baa tahay, soo ma xaasid yahaynaan noqonin. Kolley anigu xaasid ma yihi, idinkuna xaasidka ha xaasid laa ya aflax daayin abid buu dee yidhaahda carabigu, xaasid kuma aflaxa daayin abid, soo meedaan garan. War waad mahadsantihiin. Waxaan rabaa sida thumbnailka iyo titleka aad ka soo aragto inaan ka wada hadalno maxaa ka jira arooska Farxaan Yare iyo Idil Barkhad. Kule baraha bulshada aad buu qabsaday runtii, dad badan soo dhigay aan arkayay, YouTube-ada soo gelinayay, ilaa maanta waana laga waalay, soo meedaan garan, waana laga waalay. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee arrinkaas aniga inuu og, runtaan idinka sheegayaa, waxba qarin maayo runtii. Dabcan haddii aan midh aan qariyo oo intaan aan ku ogahay aan wax ka qariyo, aniga dee igu tilmaama beenaalihiiyo igu dhah, soo meedaan garan. Soo dhawaada saxaabay. Okay, koley runtii Farxaan Yare waxa weeyaan waa single oo keligii buu nool yahay. Idil Barkhad caruur aad iyo aad u badan bay haysataa, walow caruurteedu aniga aanay ilaa laakiin caruur aad u waaweyn ayay haysataa, maasha Allah. Waa maamo ka adag ubadkeeda, waa maamooyinka khaaska ee social mediaha ku jira ee fanaaniinta ah ee ubadkoodu runtii aan qiyaasi karo inay ku nool yihiin nolol aad u qurux badan. Anytime, waqti walbaba Snapkeeda haddaad eegto, caruurteeda iyadoo gift iyo hadiidasinaas ayay soo gelisaa, maasha Allah. Runtii anigu fili maayo Farxaan iyo Rasmi Reys inay isguursadeen. Runtii waxaan arkayay intaanan yani muuqaalada maanta baraha bulshada lasoo gelin ku dhowaad 3 week, istakfurla, hal week ka hor ayaan Snapka waxaan arkay afar qof, shan qof inta udhaxaysa oo postiyo soo dhigaysa ay leeyihiin hambalyo Idil Barkhad iyo Farxaan Yara, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Arrinkaasaan arkayay. Runtii anigu uma soo kuududo in ay labadaas isguursadaan, laakiin adduunyada waa iska wejiya badan tahay, si ay wax u socdaan iyo si kale lama kala yaqaano, soo meedaan garan. Haddii arooskaasi uu yahay aroos jira ama meherkaasi uu yahay meher uu jira, waxaan leenahay de waanu ducaynaa, waxaan leenahay baaraka Allahu laka wa baaraka jamaca baynakum aw fil khayr baanu leenahay, soo meedaan garan. Haddii kalena waxaan leenahay dadka beenta ka daaya. Runtii anigu u malayn maayo inay isguursadeen. Hore Idil Barkhad way igu hadashay mar yacni muuqaalo badan laga diyaariyey oo baraha bulshada soo galay oo yani Farxaan Yare iyada lalahaa way isguursadeen oo lalahaa hambalyo badan kala gedisan baraha bulshada lasoo gelinay. Haddaba inaan hadal waxba idinku daalin, Rasmi Reys iyo Farxaan, Rasmidan iga daa, Idil Barkhad iyo Farxaan Yare ismay guursan. Been weeye waxaasi, beenya propaganda cad weeye oo aan wax shaal iyo go' aan loo dadin. Dhowr qof oo ila wareeday xogogaala oo Oslo, Norway jooga ayaan weydiiyey oo aan su-aalo gaara weydiiyey oo ay is yaqaanaan Idil Barkhad, arrinkaa maxaa ka jira ayaan ku yidhi. Runtii waxay igu dhahay arrinkaas anigu maanaan maqal. Dadkii ay isku magaalada joogeen, is yaqaaneen, asxaabta haayeen, haddii ay ogaan waayeen, inagu sideen ogaana aad bay u adagtay. Ha dambaabina, dembigu waa lagu qurux badan yahay. Inaan qof bila'aadan aynu ku dambaabno aad iyo aad bay u xun tahay. Laba qof oo aan isqabina inaynu isku gurano, yani diiniyan iyo dhaqaniyanba ma banaana. Haddii ay isguursadeen iyo haddii kalena de waa laba qof oo gayaana, dee hambalyadun hawado marya. Runtii haddii ay isguursadaan lafteeda, dee waa waxa weeyaan laba qof oo isguursan kara, ubadna isku dhali kara, nololna wadaagi kara aad dee, soo maha? Yanaan been isku sheegin. Weligeed yaa lehena labada qofba intay isguursadaan noloshuna runtii waqtiguu iska kooban yahay. Haddii ayse soo guursadeen oo waqtiga dhammaaday oo marxalado kale lasoo maray, Runtii waxaa fiican in arrinka halkaa lagu gabagabeeyo, soo maydaan garan. Ma jecla muuqaalkan isaga inaan ku dheeraado, laakiin barnaamijkan xaqiiqada dhabta ee kasoo kordha arrinkan, arrinka kasoo kordha, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago oo aan xaqiiqda idiin soo gudbiyo. Runtii ogogaal xaqiiqa oo odhada fiican baynu sameynaynaa. Haddii ay wax ka jiraan, dadku aad bay u xiiseeyaan wararka, ma ogtahay, faamiliyada iyo lamaane, laba isguursaday, laba isfuray, aad bay dadku u xiiseeyaan. Laakiin anigu ma jeclin laba isfuray. Waxaan jecelnahay inaan mar walba halkan uga hambaliyno lamaanayaasha quruxda badan ee social media ku jira ee isguursaday, ayaan hambalyadeeda la wadaagna oon idhaahnaa dee hambaliya, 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 soo meedaan karin. Ma jecla muuqaalkan ku dheeraado. Koley aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa qaabka quruxda badan aad nagu xidhantihiin. Sidoo kale waxaan idinka mahad celinayaa waqtigiina quruxda badan aad na siisaan, iyo sidaad noo daawataan, iyo sidaad subscribe noo saartaan, iyo sidaad noo dhiirigelisaan, komitiya caafimaad qaba aad nagu soo wadaagtaan, iyo sidoo kale sidaad muuqaalada u like garaysaan. Waxaad leenahay 100% waa mahadsantihiin. Cumaamadiina iyo kabtiina toona ma haysto. Asxaab tan igu xidhan ee halkan aan ku wada xidhannahay ayaanu runtii dee anigu isku tiirsanahay. Anigu idinkan waxaad ku ahay runtii, haddii aan qof ahay, waxaan qofku ahay waxa weeyaan asxaabtan igu xidhan. Runtii ka i caaya iyo kii aflagaadeeya iyo kii amaanaba, labada waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Koley dee qofka haddii aanad mahad celin, qofku tacab buu ku geliyay, wuu ku daawaday. Waxa ugu weyneed siin karta waxa weeyaan mahad celin. Qofkii haddii aanad garanahayn ku daawanayay, laakiin hambalyada iyo wanaagga iyo dee yani mahadnaqu dee dul halkan hadda soo fadhiisto ma hadda waad iga haysan soo ma. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waana muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno iyo walaalkan wartaadooni leh hee isma dhaafno.